Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajaynaa meel kastood adduunka joogtaan kheyr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Waa Maamuwaane iyo mar kale isku soo noqod kale oo wanaagsan. Welcome aa idin leeyahay dhammaantiin. Qofkii nagu cusub soo dhawo, saaxiibadeena hore soo dhawaada. Welcome, welcome, meel walbo adduunka ka joogtaan kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Saaxiibada qaaligayo, life noo qalqaalinaya inaan soo noqdo caawa, waa soo noqon waaye. Hase yeeshee hadduu Ilaahay ka raali noqdo, barnaamijyadiinii ayaa idiin soo geli doona taxanaha ahaa ee dhowdhowjiska caafimaadka iyo yaceynta shalaysee yaceynta. Maasha Allah, dad badan oo ila soo xiriir waxay dhaheen anigana waa yureynoya, waa yaceynoya menopause. Marka yaceynta menopause iskaba dheh. Insha Allah, Allah idinla garab galo talooyinka meesha soo galaayo, Allah noo fududeeyo. Fadlan naftaada iyo noloshaada iyo danahaaga dhan isku qiyaas, naftaadana happy ha noqoto, tartiibtaada arrimahaaga u bilow, insha Allahu kheyr. Hayehe, waa idin salaama. Maanta waxaan la soo noqon waayey dad badan ay noqotay inaan u jawaabo masajo, marka waqtigana wax la tiriya waaye. Allah barakeeyo. Marka weli waxaan ku jiraa jawaabistii qofkii aniga si qaasa ii rabo ama dabiibka danaynaayo. Allah idinla garab galaa idin leeyahay. Isla tacaal wanaagsan. Haddaan kula shaqeeyo, haddaanan kula shaqayninba, xaq waxaad u leedahay in laguu duceeye. Allah kula garab galo. Annaga dhanna waxaan qabana kheyr Allah ka dhigo, Allahna la garab galo. Qof walba meeshuu ka ooman yahay Allah ka waraabiyo. Aamiin yaa rabbi. Waxbaa ka walwalinina. Kolley dadaal waa waxaan la wado, marka isxasuusin waaye. Ilaahay bari, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Tartiibtaadan isla tacaalkaaga u tabco sidii xooliyaa la tabca isla tacaalka. Maanta oo dhan haddaa arkaysa nafaqa nafta u roon, hadda barashay kaa rabtaa, qorashay kaa rabtaa, qaadashay kaa rabtaa, Ilaahay idankiisa soo gadashay kaa rabtaa. Dembisinka uu qaba ee bilow, insha Allah, bilow barakale. Hadda waa ku kaasaya noloshaada kusoo dhawee, kabacdina u fiirso isbedelkaaga, waxa ay kugu soo kordhisay, wixii Ilaahay kaa daba reebay oo jucjuuc ah iyo siduu xaalkaaga u wacnaaday. Kabacdina insha Allah usii macaanso barashada waxa fiican oo dabiiciga Ilaahay dhulka ka soo saaray ee nafta iyo noloshaba nafaqa u leh. Marka waa idinkaasaa dhiirigelinta hay noo socoto, dhuudhuujinta noo socoto, micnahaada insha Allah fahan. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga. Sanadka soo socdo ee maalmaha yar nooga dhiman yahay, aad waxaan u jeclaan lahaa inay dad badan duceeyaan, inay dad badan farxaan, inay wax fahmaan, inay wax helaan, inay soo duceeyaan, inay adiga kuu duceeyaan, inay aniga ii duceeyaan, inay ayaga duceystaan, intii islaaman inay u duceeyaan. Duca, duca, duco, duco. Sanadkan ducaan aada u danaynaynaa. Amuurteenana kheyr Allah ka dhigo. Dad badanna guusha ay Ilaahay ka rajeynayaan ee hiigsanayaan Allaha gaarsiiyo. Weligeen waxaan maqli jirnay "Ilaahu cadowga hanoo jibinin, Ilaahu cadowga hanoo jibinin." Marka qalbigaaga siduu jecel yahay oo abshira Allaha kuu yeelo. Wax kale idinkama maqnayn. Aamiin yaa rabbi. Dhammaanteenba walaalahaasaan u jawaabayay oo masajacooda ii dhigay, oo masajaduna aad u fara badan yihiin, weli qaar kale ii dhiman yihiin. Haddaan kuu soo jawaabay, waaba kuu soo jawaabay maama, insha Allahu kheyr. Haddaana weli kuu soo jawaabina, waa kaa, insha Allah waa kuu soo jawaabi doonaa. Ka raalli ho haddaad qoraal soo dirtay, fadlan soo laba noqo ee cod dhig magacaaga, meeshaa joogtid iyo arrinka aad jeclaysatay inaa iskala tacaashid. Barnaamijka Dabiibiyo Dadaal waa barnaamij private, si private loo ballansadaa. Qofkaan ballantiisa dhiganina waxaan dhahaa "Maama, iga raalli ahow," maadaama qeybtaas ay camal tahay, ay shaqo tahay. Qofkii u diyaarana waa diyaar, qofkaan diyaar ahayna iga raalli ahow. Waa idinkaasaha intana howsha idinkaga socoto. Allaha fududeeyo, Allaha saqiro, Allaha qurxiyo. Inay noo badato ee lagu baraaro oo maasha Allah laga soo wada duceeyana waa jeclaan lahaa. Hayahe, kheyr Allah idi siiyo. Barnaamijka special noo soo socdo, haddaad igala qayb qaadan kartaan insha Allah, welcome, welcome, igala qayb qaata. Sanadka soo socda insha Allah si qurux badan amuurta Allah nooga dhiga dhammaanteen, kor Allaha ka yeela kalsoonida. Hayahe, anigana inaa adeego oo wax badan layga faa'iidaan jeclaha. Iisoo ducee Ilaahay inuu ii barakeeyo waxqabadka, Ilaahay inuu ii sahlo oo ii saqiro, wax laga duceeyo oo muslimka kasoo wada duceeyana Ilaahay inuu ii dhiibo. Dhammaantiina waa idin salaamaya. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Ka raalli ahaada, life waa soo geli waa caawa. Hadday firaaqo gadaal nooga banaanaato, maybe inaan late soo galo, haddii kalena waa kaasa, waa inoo iyo berri hadow Eebbe idmo. Marka kheyr Allah idi siiyo. Soo noqod la-aanta iyo barnaamijyadii aan soo gelgelinaya galabtii oo dhan oo aadan arkaynina.
Howshaasaa iga hor istaagtay. Howshana waa howl kheyrla, dad badanaa isbaranay, maasha Allah, oo aan u jawaabay. Marka waa idinkaasahay dhammaantiin, kheyr Allah idin siiyo. Aniga rag lama shaqeeyo, dumaraan la shaqeeyo. Telefoonka meesha yaalla dumar bes le waaye. Marka insha Allah dadaa waxay dhaheen waa soo geli weynay, malaha miyaa WhatsApp uu leeyahay? Ka hormari +44 iyo nambarka insha Allah, haddii kalena 0044. Haddaan isku wadan nahayna ma u baahnid, waxaa u baahantahay 07 inaa ka bilowdid ama 07 inaa ka bilowdid. Isku wadan haddaanan ahayn waxaa u baahan tahay furaha oo ah +44 ama 0044. Hayahe saaxiibadii aan jeclaayo, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Anytime aa message ku reebi kartaa WhatsApp ahaan, codkaaga, salaan ahaan, magacaaga, meeshaa joogtid iyo messagekaaga waxaad iskala tacaalaysid. Waa haddaad rabtahay inaad isla tacaasho oo isdabiibto, qaybtaas waa private, ballanaa loo dhigtaa saa idiin sheegaba. Marka saan hore kuugu soo jawaabo oo ballantaada aad u dhigato, waa inaad fartiin reebtaa. Xilli kasta ma fadhiyo. Maanta markaan fariisanayay inaan idinsoo wargeliyaa ficneed oo idin dhaho saacadda soo socoto ama labada saaco soo socoto su-aalaha idinkaga jawaabaya, qaabka lay ballansado ee ila soo xiriira, laakiin ma haleelin. Macalish, dhib ma leh, mar kale insha Allah yaahe. Laakiin haddana haddaad message raabto, weli online aan ahay dabcan, inaan kuusoo jawaabo waa okay. Haddii kalena, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, xilliga kaloon fariisan doono waa idinsoo wargelinaa. Inta u dhexaysana messageka sii reeb, markaan haleelo salaantaada, magacaaga, meeshaa joogtid iyo waxaa iskala tacaalaysid waa kuu soo jawaabi doonaa. Haddaadan ila soo xiriirinna, talooyinka la soco, wixii soo gala meeshaa ka qaado. Allah kuu barakeeyo. Haddaan kula shaqey, haddaan kula shaqaynina, insha Allah khayr Allah ku siiyo. Isla tacaalkaaga sii xooji, Ilaahayna bari, awood Ilaahay bay u sugnaatay, ibni Aadam wax ma hayo. Marka waa kaasaahe, Allah ku barakeeyo, Allahna barakeeyo dhammaanteen. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiina. Waxaa ku mahadsantihiin salaantii iyo ducadii iyo dhiirigelintii aa qadka iyo soo mariseen iyo walaalaha aa u duceyseen. Dad badanaa idiin duceeyey, ayagana duceysta, noo wada duceeyey. Khayr Allaha siiyo. Laysma wada yaqaano, laakiin waa laysku duceeyey. Maasha Allah, waa ku faraxsanahay inay dhagahayga duco badan ku dhaceen, inaad qiyaasaysiin walaalihiina aan Ilaahay owlaad ku risaqin, walaalihiina xanuun haayo, walaalihiina arrimahan fahmi waayey, ama walaalihiina awood ay reebtay. Awood Ilaahay bay u sugnaatee. Sidoo kale dhiirigelin badanaa lay reebay oo laleeya walaalaha ku dhiirigeli waqtiga inuuna ka dhumin, horey ha u guursadaano dumarku, guurkooda ha ku mitidaano, naftoodii noloshooda daacad ha u noqdaano, isla tacaalka waa lagu guulaystaa. Khayr Allaha ku siiyo. Qoraal haddaad taqaanid commentka waa dhigi kartaa. Ilaahay wuxuu kugu guuleeyey, maasha Allah. Dad badanaa soo galeen qadka, qaaraaba xataa ku qoray: "Aniga waa guulaystay, alxamdulilah, Ilaahay baa owlaad i siiyey, Ilaahay baa hormoonka ii saxay, cayilkii waa iga dhacay, caafimaad fiicanaan helay." Wax allaala waxaa walaashaa ugu deeqaysid, aniga kaama hor joogo, ama walaalkaa muslima ama walaashaa muslimada ugu deeq. Salaan, soo dhaweey, dhiirigelinta waa wax dhan. See tahay aa layidhi. Kelmadda see tahay, waxay tiri Soomaali, waa set. See tahayba waa set. Marka haddaad qofkii u duceysay Islaam ahaa ama walaasha aad dhiirigelisid, waa wax dhan. Meeshaana waa meel dhiirigelin, waa meel waano, waa meel saaxiib. Marka khayr Allah idin siiyo. Anigana dhinaceygaan kasoo wada, adinkana dhinaciina kasoo wada. Aan isku duceyno Ilaahay idankiisa, Ilaahay aan wada barino, amuurahoo khayrana Allaha sahlo. Adduunyada waa qaali, waxa yaallo qiimaheeda Allahna siiyo. Khasaare iyo qaaliba way yaallaa. Marka qaybteeda qaaliga ah ee wanaagsan ee qiimaha badan Allahna siiyo, qaybteeda shartaana Allaha naga haayo. Fahmadana waa muhiima, wixii khayr la Ilaahay nuurka ha noo saaro. Marka ani aadaa u faraxsanahay maanta galabgaabkii oo dhan waxaan waqti la qaadanayay dad shanta qaaradood naga soo raadiyey oo walaalo ah ee daneynaya isla tacaalka. Intii aan ka gaara waa u jawaabay, welina waan ku dhex jiraa. Adinkana waa idin salaamay, waana idin soo dhaweynaa. Cafiya caafimaadka ka raalli oo haddaan weli kuu jawaabin. Khayr Allah idin siiyo, khayr Allahna sii dhammaanteen. Haddaan mar kale fariisan doono oo ballamaha si toosa aan u qaban doonana, waa idin soo wargelin ah saad markaas usoo gashaan qadka haddaad online tihiin. Haddii kale laakiin online iskuma soo gaari karna maybe, ama anoo shaqo haayaad adiguna soo gelaysaa, fartiin iska reeb. Taasaa kuu howl fudud, anigana ii howl fudud, waayo anu anytime aan dhageysto aan kuu soo jawaabaa insha Allah. Waa idinkaasaahee, ii soo dhadhawaada, noo soo dhadhawaada. Amuurtana kheyr Allah ka dhigo, hana laysku duceeyo. Qof walba halkuu ka ooman yahay Ilaahay inuu ka oontiro.
Cafiya caafimaad ee saaxiibadii aan jeclaayo. Waa inoo clipka kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.